Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah. Ayuha alikhwa, maanta waa maalin jimca weeye. Maalinta jimcada acmaasha la qabto kuwooda ugu fadliga badan leh waxaa ka mid ah ikhaaru salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in la farabadiyo salliga lagu sallinayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal ee camalkan qiimaha badan leh Rasuulullaahi Moxamed baa si khaas ah inagula dardaarmaya. Waxaa sidaa tilmaamaya xadiidka saxiixa ah fii sunani Abi Daawuud: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca faakthiruu calaya min asalaati fiih. Waxaa suubanuhu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalimihiina kuwooda ugu fadliga badan waxaa ka mid ah maalinta jimcada, salligaad igu sallinaysaan farabadiya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, faa'iidooyin badan ayaa laga helaa ikhaaru salaati calaa rasuulillah, in la farabadiyo salliga lagu sallinayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fii sunani Nasa'i waxaa ku yimid xadiid saxiixa min xadiidi Anasin radi allahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: man sallaa calaya salaatan waaxida, hal mar qofka igu salliya, sala allahu calayhi 10 salawaat, 10 jeer baana isagana Ilaahay jala wacala addoonka ku salliya. Hal mar qofka Nebiyullaahi Moxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu leeyahay waxaa la siinayaa 10 naxariisood ayaa Ilaahay jala wacala xaggiisa addoonka ka soo gaadhaysa. Wa xutat canhu 10 khatii'aat, 10 dembina waa laga masaxayaa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo 10 dembi baa laga dhaafaya addoonkaas. Wa ruficat lahu 10 darajaat, 10 darajana kor ayaa loogu qaadaya, oo 10 daraja la sarraysiinaya addoonkaas nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Hal mar salligii ayaa waxaa mar keliyo Nebi Maxamed lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku faa'iidooyinkaasoo badan u sheegaya. 10 naxariisood ayaa addoonkaasi helaya, 10 dembi dhaaf ayuu addoonkaasi la kulmaya, 10 darajo ayaa Ilaahay jala wacala xaggiisa sare loogu qaadaya. Walaysat alfawaa'idu maxsuura bihada alcadad almadkuur, faa'iidooyinka laga helayana kuma koobna tiradan la sheegayuune, bal waa faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan, sida uu tilmaamayo Ibnu Qayim Aljawsi raxmatullaahi calayh fii kitaabihi Jalaa'u alafhaam fi fadaa'ili asalaati wasalaami calaa khayri alanaam. Imaamku kitaabkiisa wuxuu ku soo naqlinayaa 40 faa'iido oo laga helayo ku sallinta lagu salliyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma fasalli wasallim wbaarik cala xabiibina wa sayidina Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi.